بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Soomaalidu iyadaa isbahdishay, halka ay taallana iyadaa isdhigtay, inay taladeedii u galgalatana iyadaa diiday. 95% waxay u adeegaan dana shisheeye ama dana dowlado ajnebi ah. Shan baa ka ah waddaniyiin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Shirkii NCC-ga ama shirkii maamul goboleedyadu ay isugu iman jireen wuu dhintay dad. Sabab hadda qolada samata bixintu ay u eedayso dowlad goboleedyo anigu garan maayo. Halkaa Axmed Madoobaa ku dhintay. Sifini Axmed Madoobe shir damboo Soomaaliyeed inuu ka qayb galo wallaahu yaclam. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu rumaysan yahay shir dowlad goboleed inuu sidaa ku burburay oo u dhammaaday. Wax ka weyn ayuu rabaa, wixii ka weynaana ma sheegayo. Isaguna diyaar uma aha inuu ka soo qayb galo shirar. Wuxuuna aaminsan yahay nimankii samata bixinta soo saaray warmurtiyeedku in warmurtiyeedku caato ahaa, caato caato. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni Abudabay kuma kulmin. Wax labadaa nin isugu hadhay ma jiro. Axmed baa raadinaya Siciid ee Siciid Axmed mar horuu ay kala dhaqaaqeen. Waana qabaa Siciid Deni inaan shir la yidhaahdo maamul goboleedyo inaanu dhacayn oo uu dhintay oo wax kale ay ka dambeeyeen. Laakiin waa suurtowdaa in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh inay kulmaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Soomaaliya sibinii siyaasi xun baa helay, siyaasi madhalaysa baa helay, siyaasi magudba'a baa helay. 25 sannadood baa Carta laga joogaa, 25 years. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Malahayga mala rag waa nooli. Qolada samata bixintu waxa aan ka shakisanahay inay rabaan Sheekh Shariif inay dagaal geliyaan. War ma gelayo, ma gelayo. Anigu nin Xasan Sheikh difaacaya ma ahi. Xasan abeesadaannu kala goosannay, meel walbana waa laga og yahay, gaal iyo muslim baa og. Laakiin waxa xaqiiqada ee dhabta ah baan sheegayaa. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba.